Ilaa Nuux Taani baa ina ballamiyey, moogtahay, maalinkan maanta ah maalinkeeda kale meesha laysla joogo yaynu wada sugaynaa. Wixii la awooday meeshaa laysugu keenay, wixii kale iyagu soo maaragtay to baxay ee iskood u yimidna waa un joogeen. Intii baa loo wada khudbeeyey. Waxaa laysku dhahaa marya calasta tolaaya waa laynagu soo duulay, yaa meesha lagu yimid iyo jamhuuriyaddii baa maaragtay to khatar ku jirta. Inta dadka meesha loo keenay waa intaas, ilaa aqal walba intii la awooday laga soo bixiyey yaa meesha laysugu keenay. Miyaad aragtay gawaari waaraadya oo inta laga soo buuxiyey dad gaarigiioo socdo ordaya midba meel isaga tuurayo?
Muuqaalka waan daawaday.
Marka hore waxaa weeye qiiro iyo tola ayayda yaa lagu soo fuulayaa gaariga mugta. Kadib markii gaarigii dhaqaaqo, dadkani waxay rabeen meesha inay istusaan dadka oo la yidhaahdo hebel waa baxay saaxiibadii oo gaarigiibu fuulay, laakiin inuu meesha lagu dagaalamayo tago ama fogaado ma uusan rabin. Maanta iyagoo nool baa loo khudbeeyey oo wax loo sheegay oo la yidhi ciidankii qarankaa tihiin, iyaguna waxay yihiin way is og yihiin. De berrina meesha loogu khudbayn doono yaynu sugaynaa. Haddii maxaanku idhahdaa to waxaad og tahay inaysan dhacaynin aad dhahdo ha dhacaanna, dee adiga unbaa dhiban. Islaan aan foolhaynin hadday dhahdo waa foolanaya, ka war?
Waa wareer.
Somaliland xaalkeedu waxaa weye waa qasab ku foosha. Guulaystayaasha aan laga guulaysanin ee maalin walba iyagu inta iska soo duubo filimada iyo muuqaalada wixii ay rabaan ku hadlayey, ee maantana waxbaan burburinaynaa, maantana waxbaan baabi'inaynaa ku hayay, ee waa tudhaynaa lahaa, xaggee ku dambeeyeen?
Nuux Taani hadda wuxuu sheegay inuu horkacayo ciidanka.
Hay, waxaas waa khayaali. Kaamaradaa la yidhaahdaa yaa Allahu yaa ummati buu meesha ku yimid. Soo garan? Isaga yaa Allahu ku jooga. Waan ceebownay, balaayaa nagu dhacday, kana nalagu sameeyey, waa aarsanaynaa. Kadibna inta dib usoo noqotaan waan soo aarsanay la yidhaahdo oo maalmo la durbaantumo. Qolaha hartiguna waa qola dhib badano, waxaa weeye social mediahii bay ku wareeriyeen. Waxbaa baallaha iga yaacay un bay leeyihiino. Oday Nuux Taaniga maanta waxbaa baallaha iga yaacay. Ciidankanna ma lagu gaari karaa oo ma lagu gaari doonaa taa? Maya, ma lagu gaarayo, laguma aarsanayo.
Nuclearka iyo beradaarka.
Maya, waxba kama jiro, waxaasoo dhan ma shaqeeyo.
Way aad baa
Waxaa loo waayay shidaalkii lagu kicin lahaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono Somaliland oo maanta kusoo bandhigtay deegaanka Oog ciidamo fara badan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu aroorinayay. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Nuux Taani ayaa halkaasi khudbad qiiradeeda wadatay ka jeediyey. Waxaynu dul istaagi doonaa bal xaaladaasi iyo arrimaha ku gadaaman. Waxaa qodobkani la falanqeyn doona Jaamac Galad. Jaamac Galad, soo dhow.
Maasha Allah.
Nuux Taani ciidamo fara badan oo lagu aroorinayay Og oo jamhuuriyaddii ay dib u yabyabtay yuu u khudbadeeyey maanta. Wuxuu yidhi maanta maalinteeda waxaan idinka rajaynaynaa meel aan meeshan ahayn oo naga farxisa. Waa halkee?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuux Taani keliya ma ahayne, waxaa weeye meesha waa la wada joogay. Muuse unbaa ka maqnaa.
Oo intii kale way joogeen.
Hahay. Dee waadna dareemi kartaa culayska meesha yaalla iyo maxaanku idhahdaa sida hawshu tahay. Sideedaba Oog marka laga hadlayo waxaa u soo guuray Somaliland, gaar ahaan beeshii Isaaq ayaa Somaliland usoo guurtay. Waxaan ujeedaa usoo guurtay meesha la yidhahdo Oog. Halkaasi waxaa weeye dee waa nin iyo tabartii wuxuu la yimid. Waxaa loo yimidna Waa la wada garanayaa.
Waa la wada garanaya. Way, bal intaynan u gudagelin, Muusa ka maqnaa baa tiri, jamhuuriyaddii intii kale way joogtay. Muuse isagu xagee ka dhacay?
Muuse waa kulley mowji, waa la ogaan doonaa meeshu ka dhacay. Oo kaa se iska soo bixi doonaa.
Way, aan bal haddaba u imano qodobkan. Waa la ogaa dadku in durbaanka colaadeed uu yeedhayay iyo abaabulku inuu socday. Maanta maxaa cusbaa oo arrintan dabada kasii riixay?
Meesha horta wax cusub ma la keenin. Wixii aynu ogeyn Unbaa intii laysu keenay yaa la yidhi waxaad tihiin ciidan tababar ka soo baxay oo Sheekh laga keenay. Waa sida yacni laynoo sheegayo moogta. Waa run, Sheekh waa laga keenay qaar oo maxaan ku dhahaa to tiradoodu intay dooniba ha la ekaato oo lagu aruuriyey intii hawshu ay dhacday iyo intii ka horreysayba maleeshiyaad meesha lagu aruurinayay oo la keenay way jiraan. Laakiin waxa meesha laysugu keenay say dooniba ha noqdaan, meeshay doonaan ha ka yimaadaan, ama Sheekh ha ka yimaadaan, ama Burciyo Boorama ha ka yimaadaan, ama Hargeysa iyo Gabiley ha laga keeno, ama Saylac iyo dhinaca iyo Salal ha laga keeno, ama maxaanku idhaahdaa to Ceerigaabi iyo Caynaba inta udhexaysa ha laga soo aruuriyo. Wixii la awooday meesha laysugu keenay. Wixii kale iyagu soo maaragtay to baxay ee iskood u yimidna waa un joogeen. Intii baa loo wada khudbeeyey. Waxaa laysku dhahaa marya calasta.
Magaca hadda bixisay?
Maya, haddee waa dad uun meesha qiira lagu keenay iyo tolaa oo tababar ciidan iyo askarinimo horeyna aan oogu jirin, haddana aan diyaar u ahayn. Tolaaya waa laynagu soo duulay yaa meesha lagu yimid iyo jamhuuriyaddii baa maaragtay to khatar ku jirta. Inta dadka meesha loo keenay waa intaas. Dadku marka uma dagaalamayaan jamhuuriyad, uma dagaalamayaan dowladnimo. Magaca ay ku hadlayaan siyaasiyiinta ee ay ina maqashinayaan waa Somaliland iyo maxaan ku idhahdaa jamhuuriyaddii baa lagu soo duulay. Laakiin xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ee yaalla wuxuu yahay meeshan waxaa weeye waa qabiil. Qabiil baa ciidamo soo aruuriyey, maleeshiya beeleedyadii meel walba maaragtay laga heli karin baa la isugu keenay. Magaca marka waa naanaysta maaragtay waa la qurxinayaa oo waxaa weeye ciidan baa tihiin, tirays baad qabtaan, kan baa tihiin, waa iska maaragtay afgobaadsi. Laakiin meesha waxaa weeye yaa maali jiray yay gaadhay, yaa reer hebelahay, yaa tola ayay jifo jifo, qoys qoys, ilaa aqal walba intii la awooday laga soo bixiyey yaa meesha la isugu keenay. Miyaad aragtay gawaari waaraadya oo inta laga soo buuxiyey dad gaarigiioo socdo ordaya midba meel isaga tuurayo?
Muuqaalka waan daawaday.
Marka hore waxaa weeye qiira iyo tola ayayda yaa lagu soo fuulayaa gaariga mugta. Kadib markii gaarigii dhaqaaqo, dadkani waxay rabeen meesha inay istusaan dadka oo la yidhaahdo hebel waa baxay saaxiibadii oo gaarigiibu fuulay, laakiin inuu meesha lagu dagaalamayo tago ama fogaado ma uusan rabin. Gaarigunbaa dee hoosta laga geliyay fiveka, kadibna isagoo kacaya yaa midna dhinacaa ka booday, midna dhinacaa ka booday, midba meel buu kaga boodayaa. Dadku inay dhintaan ma rabaane, xoogaa qiiradaa ka tanbadinaysa. Dadka meesha laysugu keenay ee maxaanku idhahdaa maryaha loo xidhay ee la yidhi ciidan qaran baa tihiin ee maalinkan maalinkeedaad naga farxinaysaan waa wiilal Soomaaliyeed oo aan maxaanku idhahdaa to mudnayn maanta in loo abaabulo colaad beeleed. Wayse dhacday, soo ma aha? Mar hadday dhacday dee waynu arkaynaa maanta iyagoo nool baa loo khudbeeyey oo wax loo sheegay oo la yidhi ciidankii qarankaa tihiin, iyaguna waxay yihiin way is og yihiin. Dee berrina meesha loogu khudbayn doono yaynu sugaynaa.
Suuragal ma tahay in meel ka farxisa Jamhuuriyadda Somaliland, sida Nuux Taani sheegay, maanta maalinteeda lagu arko?
Horta nin waliba saa unbuu jecel yahay. Nuux Taani baa hadlay, waxaa hadlay maxaanku idhahdaa to mid kaloo wasiirka cadaaladda lagu sheegay, mid kaloo isna wasiirka gaashaandhigga lagu sheegay baa hadlay. Odaygii baa soo ganaanaday, maxaanku idhahdaa Maxamed Kaahin ahaa yaa soo gunaanaday. Dhammaantood waxa ay ku hadlayeen oo ay ka sheekaynayeen waa laynagu soo duulay, waa layna soo weeraray, ciidamadani qarankaa sidan la yeelay, guulo unbaad weligiin iyo allihiinba gaari jirteen, kuwii idinka soo horreeyeyna waa guulaysan jireen, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad guulaysataan. Yah, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad guulaysataan oo maxaanku idhahdaa to maanta meeshan aan joogno maalinkeeda meel yacni aan ahayn oo naga farxisa inaad ka maaragtay to aan idinku khudbayno. Taa marka laga hadlo ee si dhaba loo fiiriyo waa erey maxaanku idhahdaa to dee waa hadal af loo waaye, sababtoo ah maxaa ka maqan oo ay ku dagaalamayaan?
Way Jaamacow, wasiirka gaashaandhigga isna meesha ku sugnaa wuxuu sheegay waxa ay u socdaan wiilashaasu inay tahay magaaladii Laascaanood in amnigeedii gacanta lagu soo celiyo.
Oo iyaga dadka Laascaanood ku nool laftirkooda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsan yihiin oo sidii amnigooda loo sugi jiray loo sugay Laascaanood, ma markii Somaliland ay joogtay bay amni tahay mise maanta oo dadkeedii joogaan bay amni tahay?
Laascaanood waxay tahay waa la ogyahay, waxay ahaydna waa la ogaa. Hadda waxay tahay ee ku sugan tahayna cid waliba waa aragtaa.
Amnigu sugaya marka maxay?
Soomaadan garan. Marka dee kaamarada la hor joogo, qof waliba wixii afkiisa ku soo dhaco ayuu iska dhahaa. Haddii maxaanku idhahdaa to waxaad og tahay inaysan dhacaynin aad dhahdo ha dhacaanna, dee adiga unbaa dhiban. Islaan aan foolhaynin hadday dhahdo waa foolanaya, ka war?
Waa wareer.
Somaliland xaalkeedu waxaa weye waa qasab ku foosha, waa qasab ku guuleysta, waa qasab maxaan ku idhaahdaa wax walba ha lagu sameeyo. Inaanay dhacayna way og yihiin. Marka si dhaba marka loo hadlo, wiilashan Soomaaliyeed ee loo durbaantumayo ee meesha laysugu keenay waxaa weeye wadkoodii unbaa loo wadaa. Wiilal aan tababarayn, wiilal aan aqoonin dagaalka si loo galo, oo qiiro iyo tolla ayaa reer hebel hebel lagu soo kiciyey, oo reer hebel iyo huwan baa idinku soo duushay la yidhi, oo maxaanku idhahdaa waxaanba laga sheekaynayaba aan maxaa waxbaba maaragtay ka fahansanayn unbaa horta meesha la keenay. Kuwii intaasoo sane la tababarayay ee tababarka iyo khibradda dagaalka lahaa ee maxaanku dhahaa lagu tilmaami jiray guulaystayaasha aan laga guulaysanin, ee maalin walba iyagu inta iska soo duubo filimada iyo muuqaalada wixii ay rabaan ku hadlayey, ee maantana waxbaan burburinaynaa, maantana waxbaan baabi'inaynaa ku hayay, ee waa tudhaynaa lahaa, xaggee ku dambeeyeen? Bal Marya Calastan iyo wiilashan masaakiinta ee lasoo lugooyey ha ii dambeeyaan waxa ay keeni doonaan iyo guushay soo dheelmaane. Horta kuwii hore ma laga xisaabtamay? Wax ma layska weydiiyey? Dabka un ha lagu shuba soo ma aha? Dee waa caadi, markaa dabkaa lagu wada shubayaa. Kuwii hore meeshay mareen bay marayaan. Guul maanta laga sugayana oo la dhihi doono guul bay soo dheelmeenna aniga iima muuqato, sababtoo ah weli weyn oo og inuu dulmi ku socdo, nin weyn oo og wax ka maqani inayna jirin, oo haddana maxaan ku idhahdaa to guri reere leeyahay ku duulaya, oo isagii aan dagaalka gelaynin wiilal Soomaaliyeed raba inuu dab ku shubo.
Laakiin hadda Nuux Hadda Nuux Taani wuxuu sheegay Nuux Taani hadda wuxuu sheegay inuu horkacayo ciidanka.
Xaqiiqda marka laga hadlo, way og yihiin. Hay, waxaas waa khayaali. Kaamarada la yidhaahdaa yaa Allahu yaa ummati buu meesha ku yimid. Soo garan? Isaga yaa Allahu ku jooga. Xaqiiqdu markay meesha timaadana ee la yidhahdo dagaalka hala aadana, Burcuu iska xaadirinaya. Ugu yaraan dagaal baan hogaaminayaa iyo anaa idin hor soconaya iyo waa idin garab gelaynaa iyo geesihiinaan soconnaa, wax ka jira ma laha. Wiilashaa yaryarka ah ee lasoo lugooyey unbaa waxaa la rabaa dabkaa in lagu shubo. Kadib markii dabka lagu shubana ha dhowto laga yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to maxaabiis baa sidan la yeelay iyo meyd baa sidan la yeelay iyo yacni waxyaalo maaragtay hadda laga baaqsan karo in hadhow laga sheekeeyo. Waxaa muhiim ah marka caqli kale oo horta shaqaynaya ma laha. Waxa lagu miirsan doono waa waxa dhaca maalinkaasaan marka warkooda sugaynaa. Hadday aaminsan yihiin wiil gurigiisii jooga oo aan iyaga duulaan kusoo ahayn, oo aayar dhulkiisii intuu isa soo dhaafiyey maleeshiyaadkii joogay raba inuu nabad ugu noolaado, marka lagu duulo waxa ka dhasha ama dheefta laga helo waxaan ka sugaynaa Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani. Durbase sheegi mahayaan. Waxaase caddaana wixii ka dhacay Gooja Cadde wax ka daran inay ka dhici doonaan. Dagaalku waa daba dheeraanaya. Dagaalku wuxuu gaari doonaa marxalado kala duwan. Meelo inkaaran baa laysla gaari doonaa. Geyi nabad ah oo maanta lagu joogo nimco iyo wanaag ayaa qiiqi doona. 15 sano ayaa Laascaanood wixii la doona laga samaynaya, soo maaha? Raggii dhibkaa loo geystay ee maalin walba macnadarrada lagu dilay, ee maalin walba dhibaatada lagu hayay, dhashii ay ka tageen ayaa jooga oo diyaar u ammaanta deegaankooda iyo dadkoodaba inay difaacdaan. Waa fahantaan u malaynayaa. Wiilasha marka loo khudbaynayo ee dulmiga loogu khudbaynayo ee maxaanku idhahdaa ito la doonayo waxaan jirin inta laga dhaadhiciyo in markaa la yidhaahdo gala, waynu arkaynaa bal guusha ay soo dheelmaan iyo waxa ay la yimaadaan. Xaqiiqduna waxay tahay Marka bannaanka la joogo ee nin waliba dee mikrofoonka ku hadlayo, luqaduu doonu ku hadlaa. Maanta haddii la weydiiyo, war maxaa idinka maqan, oo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taaniyow, maxaa idinka jira halkaa Laascaanood, maxaa idinka jira? Waxay ku jawaabaan ma garanayaan, laakiin waxay isbidayaan xoogaa: waan ceebownay, balaayaa nagu dhacday, kana nalagu sameeyey, waa aarsanaynaa. Inta loo socdo waa intaa.
Aarsigaas marka suuragal ma yahay maanta? SC na waxaan arkaya in ciidamo hor lagu sii kordhinaya aaga oog. Somaliland waxay dooniba ha noqdaan, ciidamo fara badan ba iyaguna meesha isugu keentay. Aarsigaasi suuragal ma yahay?
Eeg, aarsiga yaad ka aarsanaysaa horta?
Tee nimankan is hayeen.
Ya.
Nimankan is hayeen.
Nimanku soo nimankii wixii ay hayeenba inta ka qaatay ee maxaanku idhaahdaa to caadi hubka uga dhigay oo saraakiishii iyo jananadoodii gacanta ku dhigay, ayr halkaa la jooga soo maaha?
Ha, laakiin dagaal
So inaad maya, waa inaad xilligeeda iyo waktigeeda aad sugtaa. Marka aad leedahay waan aarsanayaa, adaa gardaraa. Intaasoo goorba waxaa lagu lahaa warna dhaaf walaalow, maxaad naga dulqabanaysaan, war guryihiinnii aada. Maya, web haddana web, maalin walba laha argagixisaan dilay. Waxay ahayd kibir. Wixii ka dhashay yay dhaheen waan ka aarsanaynaa, soo maaha? Tug ka xun baa ka dhici. Gooja Caddi iyo Maraaga mashaqadii ka dhacday mid ka xun baa ka dhici, sababtoo ah haddii caqligaagu shaqayn waayo, haddii maxaan ku idhahdaa to waxa dhacay aad wax ka baran weydo, oo shalay wixii ku soo maray maanta aad dib u fiirin weydo, oo aad noqoto un inaad iska socoto, daysana aad noqoto, dee rag baa kaa horeeya. Raggaasi markay dharbaaxada kulul kugu dhuftaan, hadhowna ha calaacalin. Waad ordaysaa, dagaal baad aadaysaa, waad haddana calaacalaysaa. War ninkanu dulmi kuuguma socdo, kuuguma imaanin. Maxaa deegaankiisa kaa yaalla? Somalilaanta aad raadinayso xoog laguma dhisi karo, cidna laguma khasbi karo, dhul harti leeyahayna taako lagama qaadan karo. Indhacadays iyo xoog way soo jeedaan. Tii ay dhigeen tu ka daran inay dhigaanna way u darban yihiin oo way u diyaarsan yihiin. Waxaan leeyahay marka meesha maanta ay wax joogaan ee wiilasha loogu khudbaynayo, meel ka xun baa loogu khudbayn doonaa oo la dhihi doonaa weliba waxyaabo maxaan ku idhahaa aan munaasab marka ahayn oo aan loo baahnayn. Ugaasyada iyo salaadiinta iyo maxaan ku idhahdaa to siyaasiyiinta iyo dadkan wada qaylyahaya eele sidan baa wax la yeelay. War weli meel wax laga qaban karay joogta. Waa hadduu caqligu shaqaynayo wey. Haddaan caqligu shaqaynayninna waa sax, caarad dhuubtaa shaqaynaysa. Caarad dhuubta markay shaqaysana dee nin walba waa hadalkii Nuux Taaniye, waxay tiisu u goyso ayuunbuu helayaa. Labadana seefood waa tasaawir noqotaa, soo muuna dhihin hadda ka hor?
Saas uu yidhi.
Haa.
Tiisi baa sawir noqotay marka.
Tiisi baa saawir noqotay. Tii marka ku dhacday tu ka daran buu u durbaantumayaa, waa hubaal. Garowgay u socdaan soo maha? Bal garowga meesha ay ku gaadhaan iyo sida ay ku gaadhaan yaynu arkaynaa. Bini aadamku intuu caafimaad qabo ee uu hawshu maxaanku idhahdaa ay wax ka qabasho leedahay, waxaa indhatira caadifadda iyo maxaanku idhahdaa cadaawadda iyo caqligii oo foorarsada. Markay dhabta timaado ayuu qofku wax fahmaa. Dadka Ilaahay ku kufriyey markay adduunka joogaan way xoog badan yihiin, way iska socdaan, war Ilaahay ka cabsada, war kaale. Markay naftu halkan timaado ee ay hawsha imaato ama uu dhinto unbaa waagu ku baryaa, Ilaahay dib iyo celi. Maalin tagtayna lama soo celiyo, naf dhimatayna lama soo celiyo. Maanta wax ka qabashay leedahay, laakiin berri marka laysku faraxasho ee hawshu ay faraha ka baxdo ee ay tii dheereed ka dhacdo, markaasaa caqligu soo degi doonaa. Marka caqligu soo degana, dee maanta oo aad xoogaa tabara hayso inaad tala ku dartaa loo baahan yahay. Markii tabartii kaa dhammaato, dee tala waxba ma keenayso. War maanta meel wax laga qaban karo yay joogtaa, ayr halkiinaa difaac ka xidha.
Haddii Harti idiin soo maaragtay daandaansado, ka jawaaba. Laakiin dulmi baan wadaa, dulmi baan ku socdaa, haddana waa aarsanayaa, isma qabato.
Way Jaamaco, su-aal dagaalka ka baxsan iyo hadda qodob arrintan aynu ka hadlaynay ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dagaalkii Laascaanood iyo Gooja Cadde lagaga soo saaray Somaliland, markii laga soo dhameeyey ee dhulkii ay haysteen la fiiriyey, xitaa warshadihii biyaha sifeynayey oo matooradii iyo warshadihii xarkihii xitaa biilooyinkii laga jarjaray yaa lasoo bandhigay. Ciidankii Somaliland ee ka jabay Gooja Caddana markii ay sii marayeen guumeys dad rayid ah oo ay laayeen yaa iyadan cadeymaheeda lasoo bandhigay.
Iyagoo xitaa waxbay ku silaayeen.
Markay sidaas tahay, Somaliland waxa ugu dhiman Laascaanood ee ay dadka iyo dunidaba ugu qancin karta inay mar kale, xitaa haddii nuclearkii aad sheegaysay iyo Bayraqdaarkii aad sheegaysay iyo gujiskii aad lahayd Gaalkacyo duqeynaya, ma garanayso Gaalkacyo gujis ku duqeeye, ay soo kiciso oo ayba dukum daakum ka dhigto, sida ay ugu qancin karto dadka in ay mar labaad Laascaanood Somaliland ahaan ku maamuli karto waa qaabkee?
Ma meeshaas ma yaallaan waxaasi. Fiiri, meeshan wax Somaliland la yidhaahdo oo shaqaynaya ma jiraan. Reer baa isa soo abaabulay. Reerku wuxuu soo kaxaysan karo ayuu soo kaxaysanayaa. Reerku waxay u socdaan inay aarsadaan, intaa keliya un waay muhiimadda. Ma ogtahay xaqiiqda laga hadlaa? Muuse inoo sheegay. Soo madaxweynaha soo haa soo agara wax kaga maqan Laascanoodna inaysan tegaynin ama aysan qabsan karin, ayaguna way og yihiin, Ilaahayna waa og yahay, ummadduna way og tahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay armaad ciidankan wax badan ka laysaan oo aad, maxaanku idhahdaa, to wax uun haa oo xoogaa gawaadhiyana aad ka qabsataan oo aad ilaa laba saddex jiidood aad ka soo dhex muuqataan oo isku soo sawirtaan, kadibna inta dib usoo noqotaan waan soo aarsanay la yidhaahdo oo maalmo la durbaantumo.
wixii idin gaari ka soo
Qolaha Hartiguna waa qola dhib badano, waxaa weeye social mediahii bay ku wareeriyeen. Waxbaa baallaha iga yaacay un bay leeyihiino. Oday Nuux Taaniga maanta waxbaa baallaha iga yaacay. Inuu dhaho
Heesta iyo muuqaalka soo caanbaxa.
Haa. Marka waxyaalaha noocaasa yaa xoogaa dhibaya. Intii bay rabaan inay ka aarsadaan mooyaane meel kale uma socdaan.
Wax kale looma
Ciidankanna ma lagu gaari karaa oo ma lagu gaari doonaa taa? Maya, ma lagu gaarayo, laguma aarsanayo.
Nuclearka iyo Bayraktarka.
Maya, waxba kama jira, waxaasoo dhan ma shaqeeyo.
Way aad baa
Waxaa loo waayay shidaalkii lagu kicin lahaa.
Way aad baa mahadsantahay, Jaamac Galad.
Marka waxaan leenahay, haddaanu caqligu shaqeynayna, caarad dhuubta ay shaqeyso maalinkan maanta ah, ilaa Nuux Taani baa ina ballamiyey, moogtahay? Maalinkan maanta ah maalinkeeda kale meesha laysla joogo yaynu wada sugaynaa.
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkanna kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.